Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba. Qodobada aad warkeena maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si gaar ah u hubeynaya jifadiisa hoose, isagoo socdaallo ugu tagay dalalka Masar iyo Uganda. Diyaaraddii gaarka ahayd ee uu la socday ku soo qaatay hub kala duwan, kaasoo aan la marin nidaamka sharciga ah ee hubkeenista Soomaaliya, isla markaasna aan ku jirin diiwaanka hubka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ku soo dhowaada warbixin xasaasi oo ku saabsan amuurahaas. Intayna u gelin warkeenna, fadlan muuqaalka like saar, isla markaasna janalka subscribe garee. Mahadsanid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku howlan hubaynta raaskiisa hoose ee uu ka soo jeedo, xilli kol horeba uu bilaabay dhismaha ciidan gaar ah oo ay yeelanayso beeshiisu. Saldhigga ciidamada cirka ee Balidoogle ee ay ku howlgalaan ciidamada Danab ayaa bishii hore ee Sebteembar waxaa ka bilowday tababaridda dufcaddii u horreysay oo ka mid ah ciidamada gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu u tababarayo beeshiisa hoose, kuwaas oo hubkii lagu qalabayn lahaana laga kala keenay dalalka Masar iyo Uganda. Warbixin xasaasi ah oo aan ka helnay ila amni oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaadaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kal horeba qorsheeyey dhismaha ciidan gaar ah oo abaabulan aadna u tababaran oo ay yeelato jifadiisa hoose. Warbixinta ayaa intaa ku daraysa in tababarka ciidamadan gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka samaysanayo jifadiisa hoose in tababarkooda kaliya loo gaar yeelay saldhigyada Balidoogle iyo Turkisom, halka ciidan lagu qiyaasay ilaa 300 oo askari ay tababar adag ku qaadanayaan saldhigga ciidamada cirka ee Balidoogle. Dhanka kale, saldhigga ciidamada Turkidu ay ku leeyihiin duleedka magaalada Muqdisho ayaa la qiyaasaya inay ku xareysan yihiin ku dhowaad 150 askari oo ah ciidamada gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qoranayo jifadiisa hoose. Xogtan aan ka helnay ilaha amniga ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijinaysa in jifada hoose ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay horraantii bishii hore dalbadeen ku dhowaad 70 gaari oo ah nooca Soomaalida ay u taqaana Cabdibilaha. Lacagta lagu dalbayo gaadiidkaas dagaal waxaa bixinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, halka magaca lagu dirayo iyo cidda soo degsanaysaba ay noqon doonto beesha hoose ee madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaaladii uu ku tagay dalalka Masar iyo Uganda waxa uu si gaar ah uga codsaday in lagu taakuleeyo dalka Soomaaliya hub ay isaga dhiciyaan kooxda Al-Shabaab ee sida weyn uga dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dowladda Masar oo ka jawaabaysa codsigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in lagu taakuleeyo hub ayaa madaxweynaha ku wareejisay hub lagu qiyaasay tiro ahaan 1200 oo qori oo isugu jira boobayaasha culus iyo qoryaha fudud, halka rasaasta lagu qiyaasay ku dhowaad 200,000 oo xabo oo isugu jirta qoryaha fudud iyo kuwa culus. Hubkan ayaa gabi ahaantiisba aan soo marin nidaamkii hubkeenista Soomaaliya, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay saaran tahay cunaqabataynta hubka oo aan u ogolaanayn in dowladda federaalka Soomaaliya ay dibadda ka soo iibsato hub. Hubkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo helay dowladda Masar gabi ahaantiisba lama marin nidaamka hub soo dejinta Soomaaliya, isla markaasna laguma darin diiwaanka hubka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana lagu dejiyey guriga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku leeyahay xaafadda Mirinaayo ee magaalada Muqdisho. Dadka ku dhow dhow guriga uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku leeyahay xaafadda Mirinaayo ayaa xaqiijinaya inay arkayeen gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada ee ay ciidamada militarigu leeyihiin oo guriga madaxweynaha sii geliya kana soo baxaya, kuwaas oo gabi ahaantoodba sharaacan, sida la aaminsan yahay in ay ka dhaansan yihiin ama lagu soo daabulay hubkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka soo qaatay dowladda Carbeed ee Masar. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaasi la mida dowladda Uganda weydiistay in hub lagu caawiyo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya isaga dhiciso ama kula dagaalanto kooxda Al-Shabaab. Codsigaas oo uu aqbalay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, isla markaasna laga dheehan karay shir jaraa'id ay wada qabteen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhiggiisa dalka Uganda ka helay hub lagu qiyaasay ilaa 1300 oo qori oo isugu jira 60 qori oo noocooda lagu magacaabo dhashiikaha, isla markaasna ah boobaha culus ee lagu rakibo.
Baabuurka Cabdibilaha ah, 240 BKM oo ah boobaha culus ee gacanta laga rido, 200 oo RPG oo ah qoriga garabka laga rido ama Soomaalidu ay u taqaano sabanka, halka 800 oo qori oo kale ay isugu jiraan noocyada kala duwan ee qoriga AK-47 loo yaqaan. Hubkaas oo uu si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka Uganda uga soo qaatay diyaaraddiisa khaaska ahayd ee uu la socday markaas, sidaasna gudaha Soomaaliya lagu soo geliyey nidaam aan waafaqsanayn sharciga hubkeenista ee ay aqoonsan yihiin Qaramada Midoobay. Arrinta sida weyn indhaha loogu hayo ayaa ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan gebi ahaanba hubkan ku darin diiwaanka hubka ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, isla markaasna uu isagu si gaara diyaaradii uu la socday uga soo qaatay dalalka Uganda iyo Masar. Isku darka labadan hub ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo kala qaatay dalalka Masar iyo Uganda ayaa lagu xareeyay hoyga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku leeyahay xaafadda Mirinaayo ee magaalada Muqdisho. Dadka ka faallooda arrimaha amniga Soomaaliya ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ugu dhaliilaya inuu si gaara u hubeeyo jifadiisa hoose, isla markaasna uu ciidan gaara oo isaga hoos yimaada u dhiso jifada uu ka dhashay. Bilihii lasoo dhaafay waxaa gudaha magaalada Muqdisho ee xarunta caasimadda Soomaaliya ka alowsanayd xiisad la xiriirta qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hubeynayay jifadiisa hoose, taasoo walwal weyn iyo walaac ku abuurtay guud ahaan qabaa'ilada dega koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan beesha kore ee uu ka dhashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha guud ee uu ka abtirsado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo walaac weyn ka muujinaya abaabulka iyo hubeynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sameynayo jifadiisa hoose ayaa iyaguna si iskooda isu abaabulay xilli beesha degta deegaanka Masaajid Cali Guduud ee Shabeellada Dhexe ee faraha isaga laabatay dagaalka ka socda aaggaas ee u dhexeeya ciidamada militariga Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa maalinimadii shalay sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan si gaara u hubeynayn qabaylaadka qaar, arrintaas oo ah walaac ka yimid qabayladii dagaalka kula jiray kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Arrintaas oo laga dheehan karo walwalka beelaha qaar ay ka qabaan hubaynta uu madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya u sameynayo jifadiisa hoose. In jifo kaliya lagu hubeeyo ku dhowaad 70 tiknika ah ayaa ah arrin abuuraysa walaac weyn, waana tan sababtay in durba ay qayladhaan isqabsato. Macluumaad gaar ah oo aan helnay ayaa daha ka qaadaya in madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu jifadiisa hoose ka ballan qaaday haddii uu mar labaad ku guulaysto kursiga Villa Soomaaliya inuu si weyn u hubayn doono, kadib markii ay beeshu si weyn ugu dhaliishay xilliga uu abaabulayay ciidamadii la magac baxay Badbaado Qaran ee dagaalkii muddo kordhinta lagu diidanaa kala hortagay dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuusan hubayn beeshiisa, taasoo ay ku sheegeen haddii uu horey u hubayn lahaa inuu maanta uu abaabulayo ciidamadii la magac baxay Badbaado Qaran oo u baxsan lahaa. Waana halkaas halka uu ballanqaadku uga sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jifadiisa hoose, ballanqaadkaasoo ah inuu si weyn u hubayn doono, waana ka dhabeeyey oo wuxuu raaskiisa hoose ku hubeeyey ku dhowaad 70 tiknika ah iyo 1500 oo qori oo isugu jira noocyo kala duwan. Dadka siyaasadda faalleeya ayaa madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ugu dhaliilaya hubaynta uu u sameeyey beeshiisa, taasoo si weyn uga hor imaanaysa xayndaabkii dowladnimo iyo dhaartii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhaartay inuu u sinaan doono Soomaali. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka ka soo horjeeda siyaasaddiisa waxay ku dhaliilaan inuu yahay nin u janjeera dhanka qabiilka, walow fagaarayaal badan oo uu ka khudbeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sheegay inuu aaminsan yahay inaan gabi ahaanba la kala qaadi karin qabiilka iyo dowladnimada, oo uu madaxweynaha qarankeennu aaminsan yahay in qabiilku uu yahay qarankii, qarankuna uu yahay qabiilkii, halka dadka qaar ay qabaan in qabiilku uusan noqon karin qaran, qabiil iyo qarannimana aysan isqaadan karin oo ay lid isku yihiin. Intaas waxaa inoogu eg warkeenni maanta. Waad kala socoteen telefishinka Somali Standard TV. Si aad ula socotid wararkii u dambeeyey Soomaaliya ee caalamka, fadlan ku soo biir telefishinka Somali Standard TV oo subscribe garee. Intaan ku kulmayna warkan warkeena xiga, sidaas iyo nabaadiino.